Waa 8da fiidnimo Afrikada Bari. Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Qoysas eheladooda ku waayey qarax maanta Muqdisho ka dhacay, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 10 qof. Warbixin dheeraada ayaan qodobka iyo khasaarihii qaraxa ka dhashay ba idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Biden weli waxa uu socdaal ku marayaa Yurub. Waxa uu Vladimir Putin ku tilmaamay nin hal adag, kaas oo ay mudan tahay in lala kulmo ka hor kulanka ay labada mas-uul berri yeelan doonaan. Dalka Etoobiya waxaa loo dareerayaa doorasho, waxaase su'aal la iska weydiinayaa hanaanka federaalka waddanka kadib qalalaase qowmiyadaysan oo halkaa dhowaanahan ka dhacay. Milkiilaha Amazon Jeff Bezos iyo walaalkii ayaa bisha dambe hawada sare u socdaalaya duulimaadkii ugu horreeyey ee caynkiisa ah. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga Maxamed Cabdixaraadi la socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho saaka. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isku qarxiya afaafka hore ee xerada Jenaraal Dhagabadan oo ay ka socotay howl lagu diiwaangelinayay dhalinyaro ku biiraysay ciidanka xoogga dalka. Dowladda ayaa sheegtay in in ka badan 10 ka mid ah dhalinyaradii u diyaarsanayd oo isku diiwaangelinaysay halkaasi inay kusoo biraan ciidanka uu qaraxaasi ay ku dhinteen, halka ay sidoo kale ku dhaawacmeen ku dhowaad dad tobaneeya gaaraya. Beelo Sheegow, waryahayaga BBC da ee magaalada Muqdisho, ayaa warka qaraxa goordhow inoo soo dirtay.
Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa saaka waxa uu dhacay saacadda markeed abaarihii 9-ka subaxnimo, waxauna ka dhacay xerada ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan oo ku tala degmada Wadajir. Qof isa soo midaamiyey ayaa waxa uu soo dhexgalay koox dhalinyaro ah oo saf baaritaan ugu jiray si ay xerada gudaha ugu galaan oo lagu diiwaan geliyay ciidamada militariga qaybta Gorgor ee ay tababaraan ee dowladda Turkiga. Qof ka mid ah dadka goobjoogayaasha oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu noo sheegay markii uu saaka qaraxa dhacayay in uu arkay meyd ka badan 10 qof, halka tobaniyo kale oo iyagana dhaawac ah oo lasii wado uu arkay. Isbitaal Madiina oo ah halka ugu badan ee la geeyay dadka dhaawaca ah ayaa waxay BBC da u sheegeen in dhaawac gaaraya 37 qof la geeyay isbitaalka, waana kuwan qaar ka mid ah ehelada dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii saaka.
Yaa wax idinka noqday marka?
Hal wiil.
Haye. Ma dhinta masa?
Waa dhintay.
Aniga dadaan asxaabnahay waa ku dhinteen, kuwa dhaawac fududna waa jiraan oo hadda la soo wado. Wax kaloo ziyaada oo hadda jira male. Laba qof oo meyd oo la sheegayana waa maqlay oo ayagoo dhaawac la keenay ay dhinteen.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxayna ku sheegteen mid ka mid ah websaytyada wararkooda ay ku qoraan. Ma ahan markii ugu horreysay Al-Shabaab ay xeradani ay weerar noocan oo kale ay ka geysato. 2017-kii ayay xeradan waxa ay ku qaadeen weerar la mid ah midka ee saaka ay ka geysteen. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawaa ayaa waxa uu tacsi u diray dhalinyaradii saaka ku geeriyootay qaraxa eheladooda. Sidoo kale, dowladda Turkiga oo tababar lahayd ciidankan ayaa iyadana qaraxan aad u cambaareysay. Beela Sheegow, BBC, Muqdisho.
Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo la kulmaya madaxda Midowda Yurub isagoo lugtiisii ugu dambeysay kusoo codaalaya oo socdaal ku maraya dalalka Yurub. Xiriirka Shiinaha iyo Ruushka ayaa ajandaha ku jira ka hor shir madaxeedka Arbacada ay Biden iyo Putin yeelanayaan. Waa kale Binaan Xaaji Daahir oo warbixin inooga haya.
Madaxda NATO way caddeeyeen warkoodii, waxaana ay sheegeen inay Ruushka u arkaan halista koowaad. Waxaana iminka Madaxweyne Biden uu si foolka fool ah ula kulmi doonaa Vladimir Putin.
Waxaan la wadaagay xulufadayda waxaan u sheegi doonaa Putin. Dooni mayna khilaaf inuuna dhex maro Ruushka, laakiin waannu u jawaabi Ruushka haddii uu dhibta sii wado.
Taasi oo Madaxweyne Putin uu kaga jawaabay.
NATO hore ayaan u sheegay, waxa ay ka soo hartay dagaalkii qaboobaa. Waa wax ka dhashay wakhtigii hore. Ma fahansani waxa ay weli u jirto NATO.
Ruushka ayaa in ka badan 60 jeer lagu soo hadal qaaday warmurtiyeedka ay soo saareen Isniintii NATO. Shiinaha ayaa isagu taasi in ka yar lagu soo hadal qaaday.
Ruushka waxaa lagu tilmaamay halis, halka Shiinahana lagu sifeeyey marxalad taagan oo weli la xalin karo. Balse halista iska caabinta u baahan ayaa ah Ruushka oo Maraykanka iyo NATO ay u arkaan caqabadda ugu weyn ee dhanka amniga.
Ka hor shir madaxeedka Arbacada dhex maraya Joe Biden iyo Putin ayaa madaxweyne Putin waxa uu siiyey waraysi telefishin Maraykanka ah, taasi oo si saraaxad leh uga hadlay.
Xiriirka iyagu aad buu u xumaaday, waxa uu gaaray halkii ugu hoosaysay muddo. Si kastaba ahaatee, waxyaabo badan ayaa laisla eegi karaa.
Madaxweyne Biden isagu aada ugamuu hadal sida uula dhaqmayo Putin. Maxaa maskaxdaada ka dhex guuxaya marka aad la kulanto nin hore u ahaan jiray hay-adda basaasida ee KGB?
Markay soo dhammaato ayaan idiin warrami. In badan ayaan howlahan ku soo jiray. Saxaafadda horteeda wadahadal kuma gelayo. Sidaan ula xaajoonaya nin aannu iska soo horjeedno cidna uma sheegayo ee sidaa ula socda.
Labada nin ayaa waxyaabo badan ka wada hadli doona oo ay ka mid yihiin weerarka internetka ee Ruushka, faragelinta Ruushka ee doorashooyinka Maraykanka iyo daandaansiga military. Waxaa kaloo laga hadlayaa xabsiga loo taxaabay ninka ka soo horjeeda Putin ee Alexei Navalny, kaasi oo ajandaha ku jiri doona. Laakiinse way cad tahay in aan kulankan Jineefi noqon doonin wax fudud. Macmacaale ku yaalla magaalada Jineefa ayaa waxa uu soo bandhigay oo munaasabadda ku beegay keeg Ruushka ah oo laga sameeyey malab iyo keeg kale oo Maraykanka ah, taasi oo ku tusaysa sida labada dhadhan ay u kala duwan yihiin, iyada oo aad loo kala aragti fog yahay.
Waa hagaag, iyadoo ay shacabka Etoobiya u dareeri doonaan doorashadii ugu horreysay ee baarlamaanka taniya markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli diiradda la saarayo sare u kaca rabshadaha qowmiyadaha ee Etoobiya, ayaa la isweydiinayaa in qaab dhismeedka hanaanka federaalka Etoobiya ay qeyb lixaad leh ka qaadatay kala qaybsanaanta la soo daristay shacabka Etoobiya. Junayda Faarax ayaa eegaya.
Jagni waxay waayadii hore uun iska ahayd mid ka mida magaalooyinka yaryar ee gobolka Amxaarada uu ka kooban yahay, balse iminka waxay xudun u noqotay qaxootiga dalka gudihiisa ku barakacaya. Kaamkanna waa mid ka mida lixda kaam ee magaaladan laga hirgeliyey. Kumanaan kun oo ka soo cararay dagaalada ka holcaya gobolka deriska la ee Benishangul Gumuz ayaa halkan ugu nool xaalada adag. Yeshalam waxay ka soo qaxday tuuladeedii kadib markii ay weeraro ku soo qaadeen niman dabley ah oo bartilmaameedsanaya dadka ka soo jeeda qowmiyadaha Amxaarada iyo kuwa Egowska, waxayna dileen tobannaan qof oo ay ku jirto walaasheed iyada ka yar.
Dib uguma noqon karo halkaas, dhib ayayna igu tahay inaan arko halkii walaashay ay ku dhacday markii la toogtay. Welibana waxaa weli ii muuqda oo aan la murugoonayaa sidii ay dhulka ugu dhacday.
Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in in ka badan 2 milyan oo qof ay ku barakaceen rabshadaha ka aloosan Etoobiya. Dowladdana waxay inta badan rabshadaha ku eedaysaa canaasiirta nabaddiidka ah, waxayna wacad ku martay inay wax ka qaban doonto ammaanka. Laakiin qaar ka mid a kooxaha mucaaradka ayaa sheegaya in balqaadkan ay dowladdu mar walba ka dhawaajinayso uusan midho dhalin. Dad badanina waxay isweydiinayaan in mushkiladuba ay tahay hannaanka qaabdhismeedka dalka. Sannadihii 90-meeyadii Etoobiya waxay qaadatay hannaanka federaalka ee qowmiyadaha ku dhisan, iyadoo markaa loo arkayay inay isku soo dhoweyn doonto qowmiyadaha kala duwan. Dadkuna waxay xaq u yeesheen inay ismaamulaan. Balse habka dowlad goboleedyada Etoobiya loo qaabeeyey waxa uu u muuqdaa in qowmiyad walbaba ay gobol ku xoogan tahay.
Qaab dhismeedka federaalka loo sameeyey ayaa waxaa dareenka berigaa jiray uu ahaa in koox walbaba ay leeyihiin dhul iyaga oo cayiman. Taasina waxay abuurtay in dadkii isla deganaa qaar ay dareemaan in iyaga ay dhulka leeyihiin, halka kuwa laga tirada badan yahayna loo aqoonsaday in ay marti ku yihiin deegaanka. Marka waa isku dhafka qaab dhismeed awalba isagoo nuglaa iyo maqnaanshaha dowlad awood leh oo lagu kala dambeeyo. Waa labada mushkilood oo isbiirsada waxa dhaliya ammaan la'aantan aynu aragno ee soo noqnoqonaysa.
Dadka qaar ayaa qaba in dowladda hadda jirtaahi ay ku tagrifashay sharciga, dalkuna uu haatan u baahan yahay in lagu maareeyo isafgarad cusub.
Etoobiya uma baahna in xal xagga sare lagaga soo rogo. Etoobiya waxay u baahan tahay heshiis loo dhan yahay Oo ay ka wada qayb galayaan dhammaan dhinacyada ay ka dhaxayso, islamarkaasina lagu gaadhayo wanaag iyo waafiqnaan, oo ay tahayna in la gaadho heshiis bulsho oo dhammaystiran.
Markii uu xukunka la wareegay Ra'iisul Wasaare Abiy, waxa uu ballan qaaday inuu bulshada isku soo dhoweyn doono. Waxa uuna caasimadda Addis Ababa dhexdeeda daaha kaga furay beerta midnimada uu astaan uga dhigay ballanta. Laakiin 3 sano dabadeed, dalku waxa uu u muuqdaa mid sii kala qaybsamaya.
Waa hagaag, bal iminkan haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Dowladda Soomaaliya ayaa weydiisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay baaraan duqimaha cirka oo ay ciidanka Kenya ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay cadeymo muujinaya qaraxyo la sheegay in lala beegsaday dhowr tuulo, kuwaas oo keenay in dad rayid ah ay ku dhintaan, qaarna ay ku dhaawacmaan, kuwaas oo ay ku jiraan hooyo iyo cunugeeda. Kenya ayaa Soomaaliya waxa ay ka mid tahay oo ay u joogtaa howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika si ay gacan uga geystaan sidii dowladda looga difaaci lahaa kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda cusub ee Israel ayaa maanta wajahaysa tijaabadii ugu horreysay, iyadoo Yuhuudda wadaniyiinta ah ay socod ku marayaan magaalada Qudus. Waddada ay marayaan ayaa la duway si looga leexiyo aagga ay muslimiintu ku badan yihiin. Xusno wararka telefishinka BBC Somali waxaad si toosa uga daawan kartaan barteena YouTube-ka BBC News Somali, halkaas oo aad sidoo kale ka heli kartaan warar iyo waraysiyo dheeraada. Sidoo kale waxaad wararkeena toos uga daawan kartaan barteena Facebook iyo telefishinada nalajaalka ah. Weli waxaa inoo soo socdo aad qaybta dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan mulkiilaha Amazon Jeff Bezos iyo walaalkii ayaa bisha dambe hawada sare u socdaalaya. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare Baladan. Xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn.
In ka badan 10 qof ayaa maanta ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Biden weli waxa uu socdaal ku marayaa Yurub. Waxa uu Vladimir Putin ku tilmaamay nin hal adag, kaas oo ay mudan tahay in lala kulmo. Cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxa uu dhibaato ku keenay rajada shaqo ee dhallinyarada adduunka, iyadoo uu ururka shaqaalaha adduunka uu ka digayo halista jiil nasiib daran. Qaybtii ugu dambeysay ee taxano warbixinno ku saabsan shaqooyinka iyo mustaqbalka waxaa inoo soo jeedinayaa Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Dhowr sano kadib ayuu soo qaatay miishaar. Amool waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee qoyskiisa ah ee aada jaamacad, laakiin COVID ayaa ku qasbay inuu dib ugu laabto beerta aabbihiis. Naqshadeeye xirfad leh, waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Hindiya ee aqoonta leh ee ay qasab ku noqotay in ay ku noqdaan tuulada kadib markii ay waayeen shaqadii magaalada.
Waxaan shaqo fiican ka haystay shirkad naqshadeynta oo ku taalla Pune. Waxaan helayay in ka badan $300 bil kasta. Aad ayay ugu farxeen waalidkay, laakiin waa lay cayriyey xayiraadda kadib. Sidaasi darteed ayaan ugu soo noqday guriga, fursad kalena ma ay jirin.
Beertiisa miyiga ee uu deggan yahay, internetka ayaa dhibaato ku ah Amool inuu qaato mashaariic aan rasmi ahayn. Dakhligiisa ayaa hoos ugu dhacay saddex meelood meel intii uu ka samaynayay magaalada. 97% dadka reer Hindiya waa ay ka saboolsan yihiin marka la barbar dhigo sanadkii hore.
Arrimuhu halkii hore ayay dib ugu laabteen. Waxaan xiran jiray dhar wanaagsan iyo saacad qurxoon, dadkuna waa ay fiirin jireen. Waxaan lahaa riyo ah inaan guri fiican dhisto iyo inaan waalidkay u iibiyo gaari si aan safarada ugu qaado. Intaasi oo dhammi waa ay baabi'een.
Intii u dhexaysay bilihii Abriil iyo Juun, markii ay mawjadii labaad ee COVID ay dalka ku dhufatay, 15 milyan oo Hindi ah ayaa shaqooyinkoodii waayey. Dhallinyarada ayay si aada u saamaysay dhibaatadan. Qiyaastii 8 ilaa iyo 10 milyan oo dhallinyaro ah ayaa gala suuqa shaqada Hindiya sanad kasta, laakiin in yar oo ka mid ah ayaa ku mashquula shaqooyinka muruqmaalka ah. Heerka bulshada ee Hindiya ama sare u kaca da'da shaqada, dhaqaalayahanka qaar baa leh waxay halis ugu jiraan inay isku beddesho dhibaato xagga da'da haddii aanay dhicin faragelin siyaasadeed oo wax looga qabanayo arrinkan. Safmarka ayaa ka dhigaya in jiil dhami ay lumaan.
Waa hagaag, bal iminkana wararka ciyaaraha ee caawa. Weeraryahanada France Antoine Griezmann iyo Karim Benzema labadaba waxa ay kasoo bogsadeen dhaawacyo xilli maanta xulka Faransa ay magaalada Munich kula cayaarayaan xulka Jarmalka. Dhanka Jarmalka waxaa weli dhaawac uga maqnaan doona Ilkay Gundogan iyo Toni Kroos oo dhexda ka cayaara. Garoonka Puskas Arena ee magaalada Budapestina waxaa iminka ka socota cayaar ay xulalka Hungary iyo Portugal geesaha isdarayaan. Waxay iminka ciyaartaasi maraysaa 0-0, 60 daqiiqa ayay dhaaftay. Cayaarihii shalayna xulka Spain oo horay koobkan saddex jeer u qaaday, waa koobka Euro 2020, waxay kasbadeen lugtii ugu horeysay ee xilli ciyaareedkan. Iyagoo luudaya ayay bilaabeen kadib markii ay gool la-aan ku dhammaatay cayaar xulka Sweden ay fooda isdareen, taas oo sababtay inay xulka Slaviska ama Slovakia aan idhaahdee oo Poland 2-1 ku tumay ay daba saqleeyaan. Gruupka E ayay afarta kooxoodba ku wada jiraan. Scotland Czech Republic ayaa 2-0 gurigooda kula garaacday. Goolka labaad cayaaryahanka lagu magacaabo Patrick Sheikh ayaa si xaraga leh shabaqa ula helay kubad uu meel fog oo fog ka soo laaday. Scotland Jimcaha ayay England is arkayaan. Cayaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara xulka Denmark Christian Eriksen ayaa sheegay inuu ilaa xad bad qabo isagoo kasoo kabanaya wadna qabad, isagoo markii ugu horreysay hadlay taniyo markii uu Sabtidii dhacay cayaar xulkiisa ay la lahaayeen Finland. Waxa uu bartiisa Instagram ku sheegay inuu dhiiro gelinayo ciyaartooyda xulkiisa inta ka dhiman ciyaaraha Euro 2020-ka. 29 jirkan oo u safta kooxda Inter Milan waxaa lagu dabiibayaa isbitaal, waxaanay dhaqaatiirtu sheegayaan in xaaladiisu ay soo reynayso. Waa hagaag, Matt Statsman muu lahayn gacmo weligiiba, laakiin waxa uu had iyo jeer rabay inuu noqdo ciyaartooy xirfadla ah.
Kubadda golayga ayuu muddo tababaranayay, waxa uuna hubay in uusan weligeed fursad u heli doonin inuu safto cayaaraha NBA-ga. Qofkii dadaala ayaa guul gaaray ee waxauu 2012-kii ciyaaraha Olombikada ee London qeybta dadka naafada ah ay ciyaaraan ku guulaystay bilad qalin ah. Iminka waxa uu rajeynayaa inuu bilad dahab ah ka helo cayaaraha Olombikada ee la filaya inay ka dhacaan Tokyo.
Ciyaartoyga Matt Stutzman waxa uu ku dhashay gacmo la'aan, wuxuuna mar walba jeclaa inuu xirfadla noqdo.
Dadka ayaa i weydiin jiray su'aalaha sidaan u bartay inaan wax cuno iyo waxyaabo kale. Anigu laakiinse ma xasuusto, anoo yar uun baan arkay oo fargeyto lugteeda ku isticmaalaysaan wax u cuno. Maskaxdeeda ayaa sidaasi ku shaqaynaysay intii aan gacmo lahaa.
Waxa uu ku koray gobolka Iowa ee Maraykanka.
Markaan yaraaba waxaan rabay inaan noqdo basketballerka ugu fiican caalamka. Sannado ayaan ciyaarayay. Markaad u eegto qof bilaa gacmo ah, meel fiican kama gaadhi karo halkaasi, waayo waxay ahayd runtu inaanan weliga NBA da u ciyaaraynin.
2010-kii fallaar ama qaanso ayuu TV-ga ka arkay, dabadeetana waa uu tijaabiyey.
Dhowr toddobaad kadib waxaan ogaaday inay tahay waxaan rabay. Waxaan helay markay waa halkii Michael Jordan. 8 saacadood ayaan kursi ugu fadhiyey si laygu qaato Olombikada naafada ah.
Waxa uu boos ka helay kooxda Maraykanka 2012-kii ee London Olympics, waxaana uu ku guulaystay bilad qalina. Matt waxa uu jecel yahay gawaarida kaxayntooda iyo hagaajintooda. Lugtiisa bidix ayuu u isticmaalaa. Waxa uu ka qayb galay tartamada qaar.
Gawaadhida iyo leebku way shabahaan. Sida gaadhiga loo wado ayuunbaa leebkuna u rabaa in la gano. Dan kama laha sida loo ridayo. Waxaad noqon kartaa leebyahan, waxaad kaloo noqon kartaa makaanig ama mid gawaadhida tartanka kaxeeya. Labadaba anigu waan jecelahay.
Sanadkii 2015-kii waxa uu Matt dhigay rikoodh cusub oo ah ganista 28.47 mitir, isagoo jebiyey rikoorkii hore ee dadka lixaadka qaba. Laakiin waxa uu guuldarro la kulmay ciyaarihii Rio kadib markii uu biladda ku waayay wax yar uun. Waxa uu eedda saaray leeb ka qarribmay. Hadda aad buu isaga eegaa qalabkiisa.
Leebkaasi wuxuu ahaa midaan wax badan ka bartay wixii aan ka bartay oo ahaa wax ka badan wixii aan ka bartay biladahayga, waayo markaad guulaysato waxaad u haysataa inaad dhammaysay wax walba, laakiinse markay wax kharimaan ayaad cashar ka baranaysaa.
Aabbahan saddexda carruura dhalay ayaa iminka diiradda ku haya Tokyo Paralympics. Qoyskiisa ayuu caawiyaa wakhtigan lagu jiro safmarka. Ciyaaraha ayaaba safmarka kal hore dib u dhigay.
Sanadkan oo dhan reerkayga ayaan la qaatay, iyadoo aan caadi ahaan ahaa qof aada u safra oo dee meelahaasi ka soo shaqeeya. Gawaadhida geerishka taalla ayuun baan ku mashquulay, laakiin qaar badan ayaan iminka hagaajiyey. Iminka waxaan diyaar u ahay Olympics-ka.
Waa sheeko qurux badan oo dhiiragelin leh. Waa hagaag. Milkiilaha Amazon Jeff Bezos iyo walaalkii ayaa hawada sare u safri doona bisha Julaay, iyagoo raacaya dayax gacmeedka shirkadiisa dalxiiska ee hawada sare ee curisay. Ninkan dunida ugu taajirsan ayaa safarkan qorsheynaya 20-ka Julaay. Hal kursi ayaa ka bannaana duulimaadka, waa la xaraashayay. Bal qiyaas qiimaha lagu iibiyey, waa 28 milyan oo dollar, 28 milyan oo dollar. Caisha Afrax ayaa eegeysa.
Kani waa dayax gacmeedka New Shepard. Ilaa iyo hadda wax bani aadam ah ma aanu duulin, balse waxa uu dhowaan qaadayaa rikaabkiisii ugu horreeyey. Jeff Bezos oo ah milkiilaha dayax gacmeedkan ayaa sheegay in isaga iyo walaalkii ay isla raaci doonaan.
Tani waxay in badan ka beddelaysaa xidhiirka kaagala dhexeeya meeraha iyo bini'aadamka ku nool duni mid ah, waana waxaan weligay ku taamayay inaan mar uun duulimaad ku tago hawada sare.
Dayax gacmeedku wuxuu gaari doonaa 100 kilomitir meel u jirta dhulka, halkaasi oo ay dadku dareemayaan daqiiqado yar oo ay miisaan la'aan yihiin. Mustaqbalka, dadku waxay awoodi doonaan inay tikidhada duulimaadyada hawada sare ku iibsadaan in ka badan $200,000. Sharikadanna maaha tan keliya ee eegaysa u dalxiis tegidda hawada sare. Dayax gacmeedka Richard Branson ee shirkadda Virgin ayaa doonaysa inay macaamiishooda duuliso sanadkan dabayaaqadiisa. Sidoo kale, dayax gacmeedka Elon Musk ayaa tikidhadiisu joogaan malaayiin dollar.
Safarada hawada sare ayaa keliya u furan dadka hodanka ah, balse khubaradu waxay leeyihiin qiimuhu wuu soo jebi doonaa.
Waxay ila tahay in dadka dhallinyarada ah ee maanta qaas ahaan ay caadi u noqon doonto inay lacag aruursadaan si ay hawada sare u aadaan. Waa waxay awoodi kari doonaan inay lacag badan bixiyaan si ay u soo dareemaan daqiiqado yar oo ay heehaabaan hawada sare.
Dayax gacmeedka New Shepard wuxuu bixi doonaa Julaay. Gaadiidkan qaadaya Jeff Bezos iyo walaalkiis ayaa dib dhulka ugu soo celin doona iyagoo xiran baarashuud. Waxa uuna safarkan bilow u noqon doonaa waa cusub oo ay dadku u dalxiis tegi doonaan hawada sare.
Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, laba madax kuti oo laga helay gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir dhankiisa Bakistan ayaa hoy looga helay goob hare biyo dhaca leh oo 70 kilomitir u jirta magaalada Muzaffarabad. Madax kutiyadan oo lagu magacaabo Shardah iyo Nardah ayaa sanadkii hore la helay iyagoo ilmo ah oo keli ah oo xitaa aanan indhaha furi karin. Iminkana waa iyaga faraxsan oo raashinka cunaya, canaha masaasad ayaa lagu siiyaa. Inta ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantiin daawashadiin. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.